Iyadoo roobabkii dabaysha lahaa ee dhowaan ka da'ay deegaanka Wadaamago, goobaha uu dhibaatada soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa dugsiga boodhanka agoomaha ee degmada Wadamago, ayaa waxaa maanta soo booqday halkaasi, islamarkaasina kormeer ku soo maray agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Saleebaan. Waxaana uu soo indheindheeyey khasaaraha roobabkaasi dabaysha wata ay soo gaadhsiiyeen dugsiga agoomaha ee boodhanka ee ku yaala magaalada Wadaamago. Agaasime Maxamed Saleebaan ayaa sheegay in kormeerkiisan uu ka dambeeyey amar uu soo bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu amray in la dhiso, si degdegana loo dhiso khasaaraha iskuulkan ka soo gaadhay roobabkaasi dabaysha watay ee ka da'ay degmada Wadamago.
Dugsigan waxaa ku dhacday masiibo rabbaaniya oo dabiiciya oo xagga Ilaahay ka timid oo aynu ku sabrayno, waxna ka baranayno. Wixii dhibaato iyo damage soo gaadhayna, maadaama aynu bani aadamka Ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray adduunyada nahay, ay tahay inaynu wax ka qabanno. Dhibaatadu waxay soo gaadhay 17-kii bishii May. Waxaa ka dambeysay 18-kii iyo 19-kii. Labaduba waxay ahaayeen national holiday, fasax qaran baa labadaba lagu jiray oo kii 18-ka Meya. Maalinta shaqe ee maalintaa ku xigtay maantay ahayd. Maantana waa innagan idinla joogna. Wasiirku wuxuu naga soo diray Hargeysa, waxa uu ka jawaabaya arrintaa. Ujeeddaduna waxa weeye dugsigan oo ay ka mida dugsiyada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhigta dad ubad jiljilicsan, agoona, u baahan daryeel gaara. Maadaama uu ka mid yahay dugsiyada ay mas-uuliyaddu naga saaran tahayna, waxaa waajiba kan iyo mid kasta oo ay dhibaata ka dhacdaba wixii awooddaynu tahay inaynu gurmadka ugu dhaqsaha badan markaba u fulino. Gurmadkani maanta ma aha midaanu annagoo af Soomaalida la soconno, injineerkii baana la socda, shaqadiina waa la bilaabaya. Taa macnaheedu maaha hadal iyo markaa wixii dhibaato soo gaadhay iskuulka, haddii ay tahay dhismaha dumay iyo haddii ay tahay jiingadaha qolaalkan hurdada iyo fasalada ardaydaba ay ka qaaday duufaanta iyo danabka ka dhacay deegaanku, labadaba waxaa laga qabanayaa. Shaqadana wiigan gudihiisa ayaa insha Allahu la bilaabaya, sida uu amray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka degmada Wadamago, xogayaasha dowladda hoose ee degmooyinka Caynabo iyo Wadaamago, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saraar, la taliyaha wasiirka waxbarashada gobolada Bari, isuduwaha hay'adda barakacay xoontiga qaranka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida degdega uga soo jawaabay baaqii ee direen ee ahaa in wax lagala qabto dhismayaasha goobaha kala duwan ee uu burburiyey roobkii dabaysha lahaa ee ka da'ay deegaankaasi Wadaamago.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye. Waanu leenahay jasaaka Allah khayra. Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee si deg dega uga soo jawaaba waxyaabaha ku dhacay ee wasaaraddii xukumi jiray iyo iskuulladiisii.
Halkanina haddii la leeyahay waa boarding school, boarding agoomaha dhigan jiray. Haddii ladinka leeyahay ilaa 200 oo arday oo dhowdhow waa wax ku barta. Waana dadka agoomaha ayaan aabbayaasha lahayn baa halkan lagu xanaanayn jiray. Waana iskuul dawli ah oo haddeer systemka dawladda ku jira.
Boardingku dhibaato aada u culus baa soo gaadhay. Khasaaruhu dhammaan yacni inta ay ka kooban yihiin qolaalka hurdada oo dhan iyo kuwa cuntada, kuwa jiifka, kuwii galaasyadii fasalladii waxbarashada, dhammaan jiingadahoodu yacni way wada kaceen.
Wafdidan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda finansinka wasaaradda waxbarashada, aad iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa. Waxaanu kaloo hambalyo iyo salaan iyo duco hawada u marinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ka soo jawaabay baaqii si deg dega.
Raxiim, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad u salaamaynaa wafdida uu hogaaminayo agaasimaha waaxda finance-ka Maxamed Saleebaan ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Aad iyo aad u salaamayna sida dhaqsaha leh ee uga soo gaaray ay u yimaadeen boardingkii duufaantii ay ku dhufatay ee ay burburisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh.
Baaqii dhibtii ka dhacday degmada Wadamago 17-kii May ee aanu ilaa 17-kii May qaylinaynay, haddii aanu nahay maamulkii degmada, markiiba waxaan ka dhagaadeegin oo si deg deg ah oo hufnaana noogu soo jawaabay, noona yimi. Maantana iskuulkii dumay ee degmada Wadamago dhex taagan, waxqabadna u diyaara, si deg degana damca inay u dhisaan wasaaradda waxbarashada ee dalka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Aad iyo aad baanu marti usoo dhaweynaa run ahaantii.
Jazakallah khayr wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka wasaaraddaba. Waxaanu leenahay dee waajibaadkiina waa gudateen, annaguna aad iyo aad baan idinku mahad celinaa, waana wax laydiin ogyahay mar kasta jawaabta degdega ee maaragtay aad ka qaadanaysaan meelaha masiibooyinku maaragtay iyo dhibaatooyinku ay ka dhacaan. Mudane wasiir, aad baan kuugu mahad celinaa. Anigoo bixinaya jawaabtii gobolka ruhaantii oo badhasaabkii hadda maaragtay maadaama howl badan uu lahaa oo ku jiray, aanu annagu wakiil halkan ugu joogno. Dhibaatooyinkan degmada ka dhacayna waa dhibaatooyin aada u ballaaran.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.